Meesha waxbaa ka taagan, dhibaataa ka taagan, cid wax loogu qabtaa ma jirto, madax fureeshaa ka taagan. In la caawiyaanu doonaynaa dadka. Waxa weeye qofka bini'aadanka ah ee la geeyo, qof markaa u heelan oo u shaqaynayaa ma jiro. Wuu dayacan yahay, wuu dhibaataysan yahay, waxa weeye daryeel laguma qabo.
Sahra Tuuba oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo ayaa aada uga dayrisay xaaladda cusbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo. Waa sida ay hadalka u dhigtae. Waa tan Sahro oo arrintaasi ka hadlaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda islaamka oo aad baan u salaamayaa. Waxaanu cabasho ka tibinaynaa madaxweynaha iyo baanu u diraynaa baaq iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka caafimaadka. Gobolka Sanaag cusbitaalkiisii wuu dayacan yahay, wuu dhibaataysan yahay, waxa weeye daryeel laguma qabo. Waxa weeye qofka bini'aadanka ah ee la geeyo, qof markaa u heelan oo u shaqaynayaa ma jiro. Waxaanu leenahay ama shaqaalihii hore ee ka shaqayn jiray ina Koodbuur iyo Jaamac Cali Yuusuf ama ha lagu soo celiye meesha nadiifiyo qurxiyey, ama shaqaale kale oo ka bedelanba ha la keeno. Meeshii waxay doonaysaa in nidaam loo sameeyo oo cusbitaalka nalaga soo caawiyo shaqaalaha. Meesha waxbaa ka taagan, dhibaataa ka taagan, cid wax loogu qabtaa ma jirto, madax fureeshaa ka taagan. In la caawiyaanu doonaynaa dadka oo dhakhtarka cusbitaalka nalaga bedelo dadka hadeer jooga oo laga qabto uskaga iyo dulmiga dadka ku socda intaba nalaga eego.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.